Marka lacag kalena sanduuradeena.
Waxaa la cidla ka qooqow. Maxaad ku qooqday?
Su-aal baa.
Marka aniga hadda waxaa miyaysa jeebkayga waxaa kuma jiro.
Hadala Soomaaliya jooji kori. Warkaa keen. Hadal dhan buu soo xiriir. Warkaa keen la iska dhaw. Sida kale waxaa loo dhafra moogta, waa dhafrisa maanta shuqo haddana. Rafaad si
Waxaa qabataa guriga keliya, iskaabulaa tahay, iskaabulaa degan tahay.
Maxaa qabataa?
Daaleyba.
Hadalkaaga waqtiga daal iyo buu.
In hadda ilaah maxaa sameynay?
Waxaa sameynaysa balaas ajaabak. Hadda aad ahaan is u noolaalayo horta.
Maalin hore mid gabadh walaasha saaxiibtaa oo guriga kula degan ay u kala keentay.
Hay.
Laakiin u sheegay.
Anaa kule maogida u sheegin, maxay tahay u sheegay salaata fargeetadaas halkaasa.
Tartiib tartiib.
Dhegeyso, halkaasa ka gelinahay wadnaha waa soo bixinaa kule, caadi waa karsanaa.
Su-aalo qaldan ay weydiisano.
Maxaa ku dhahday?
Waxay tiri, adi iyo Maariyo maxaa naga dhexeeyo?
Maxaa u jawaab? Jawaabtaas bas ay muhiim eh.
Waxaa wax naga dhexeeyo waa aragtaa 4 saac guriga imaada, ayadaa saaxiibtay, ayadaa wax walba ii ah, soo ma aragtid?
Saaxiib laa marbiya, ayada jecelkayga dhe maxay saaxiibtaan?
Yani saaxiibtii jecelkii iska dhahaa.
Hayada jecelkayga dhahda.
Ah.
Haydi.
Marka waxay
Bas waa sawiraada ugu dhan soo dejinay, maxaa Cumar saa soo dejinay jecelkayga lemoho.
Suuradii oo qof ah.
Aan kuma seeraa magtihi.
Way jeceshahay.
Jeclahay.
Ilaa intee laga jeceshahay?
Ilaa in weeda ku jeclahay oo la cabiri karin badda intay la agtaana intaas la ku jeclaa.
Aan badda wax la eg ma wareego.
Hee.
Xero inta la egaa rabaa.
Ha iga fogo.
Yaris leh.
Intaas la eg hay maxaa aragtid?
Wax intaas la eg wadnahaaga waay.
Weynahayga adaa iskale, qalbigayga alaale.
Wax kaloo jecel ma weydiinaysid? Waxaa kaloo jecel mataqaanaa?
Ma adoo kasa shaqa daawinaad waxba.
Su-aal ku weydiiyaa.
Ay weydiin.
Su-aal ku weydiiyaa.
Ay weydiin.
Hal mar igu qaado.
Ma rab su-aal ribaado.
Hal mar bas.
Wabaxena.
Okay, waxaa sheegtaa.
Maxaa sheegaya? Waxba ma sheegaya.
Asaa kugu jiro.
Hooya xaldhana isoo waceysay, anna waa iska hurdaaya, ma fahantay? Bal aan wacay, sug bal. Hello, haa hooyo, fiicane. Maxaa lagu dhahay? Ani habeenkii 8 saac ma imaado hooyo, xili fiican aa imaadaa. Tani kale maalmahan anaa xanuunsan. Abaay iyo ma soo araari karto. Abaay maxay ii soo araarinaysaa? Aniga isku afaara ma baniyiba. Markii bisha la gaaro lacagtaas oo soo qaadaa. Tani kale afaaraheeda maba galabo. Bilood maa yarataa? May, bilood maan maxaa bilood maxaa igaarsiinaya? Da-daas maba gaarinaya. Soo ma ogtid inaan culadkaada ahay oo weli kuu yarahay? Hay hooyo, dhib male, insha Allah mar dambe lama hadli doono. Koley afaareedna kuma jiree koley. Maya, dhib dambe iguma imaanaysa. Salaamu calaykum hataa ma dhahay. Guriga waa galaa, waa jiifanaa, hataa raashinka ma cunayo guriga. Haa hooyo, maxaa kaloo sameynaya? Marka mar walbo inaa stress lagu soo gudbiyo ma rabo. Hay hooyo, insha Allah salaamaya.
Yalaha isagu.
Hooya isoo salaantino.
Maxaa quraacan weyse marka quraacda jikada taale?
Quraac iyo waxaas ma baro maanta. Hooya cabaar ila hadlaysay marka.
Maxay ku dhahday hooyo?
Hooyo waxay dhahday iskool iyo waxaasaa aadaysaa, ma fahante? Ani iskool form four waa dhamiyey, laakiin college ay sheegaysaa.
Saacani college ah?
Ha, college waa aadaya because inaad socda inaa wax bartaa ii dhaanto.
Absolutely, waa haysaa.
Isma marka kolley saas wax u jira abaayo. Adna kolley qofti weyneed guri joogtaa tahay, inaa wax walba isla socodsiin aaday wanaagsan tahay.
Sax waa.
Marka adi jawigaa ka sheekee.
Anigu fiican, alxamdulilah. Waxaana dhibkaaga ahayn ma jiro.
Haddaan dhibka ku hayo, maxaa soo daradka ma wada hadlay?
Cuntada kali waa cunaysa. Xal 8 saaca imaade, cashayaa ku dhehe, maada casheyni. Saaka quraaca kariye, maada quraacanin.
May, waxay dhan haddaa wada cunaya because anaa sidii kale mashquulkii kale waa ku jiray, waa iska program badan. Hadan hooya ii soo gashay waa iska
Adi program iyo mashquul iyo college iyo maxaa la dhahaa asxaab maba ka dhamaatay miya?
Wallahi hadda waxaas naa soo abjaraa rabo. Haddaa mar college ka galo, filinkaas waa soo abjarayba, mar dambe laiskugu imaanaya.
Kolley ada caafimaadkaada taqaanide. Waxaaga cun, magaalkaaga gal.
Yaaba, insha Allah hadii calooshaan isku qabanin.
Haye.
Yaa.
Haye abo.
Adaa ku salaamaya. Kulley hooyana filina ii sheegaysaa, qoftaana filina ii sheegaysaa, ma fahantay? Marka labadooda dhexdooda wallahi inaan ka dhex bixi doono umaleynaya. Walaashay maray ii gudbinay, hooyana filina ii sheegay. Stress ma u dulqaadan karo, laakiin college mar haddaa galo meeshaaba gurigeyga ka dhiganaaba, mar dambe inta uma soo laaban. Gurigan stress ugu dilay, stresskiisa wallahi inaan soo afjaro waa insha Allah.
Saaxiibkii Abu.
Haa walaa.
Iyo waran saaxiib?
Fiican wallah.
Xaaladda?
Warkiisii.
Maasha Allah, warsi.
Nabadniyo.
Adiga ku kala kacsantaniyo, hooyadaa dibadda ku jirtaa, guriga walaashaa iskaga nooshahay, kaaska ah.
Niyo guryahan.
Labiskaaga xataa fiiri, wallahi kaaska ala saaxiib, wallahi lacagta wax ma naga
Ka jin miya niyo, ka jin miya?
May wallahi, hooyadaas oo dibad kuma jirto.
Niyo hooyada dibadda waa jirtaa.
Ay walaashaa oo maskiina guriga ku nool, guriga mid kale gabdhaha ku nool xataa midaa ka shukansadaa.
Ah, wallah.
Hada gurigaasa kusoo gali lahay, gabadhaas guri malaba ika keenta ma aho.
Dibaaxa taa wallah. Niyo ani shaatigan stress dartiisa ugu shintaan soo ooyan soo maarag juuni inaan ku dhex jira malaynaya.
Dadka taajiriinta waa xirtaa kani.
Saaxiibkii wallahi stress dartiisa le dharkan waaweyn ku xirtay, ma fahantay? Marka niyo
Lacag kaa badatay, gabadhaas maaliyaa jeclahay, lacag meestii ma ii guuris. Marka saaxiibow, ada maa guursatid horta? Naag maratid miya?
Niyo maxaa guursadaa?
Reerkiina dibadday jiraan, maa ka faa'iidaysatid?
Dhuuntaa leewu jiraabi, maxaa guursanaa?
Okay, maxaa dhuunta kuu jiro, dhib ku haysta isheego.
Niyo horta gurigan aan deganahay guri maasha Allah weyn baa waaye. Aniga nin rag soo miyi.
Ha.
Maxaa la rabaa wax walbana aan leeyahay dambeeya soo maaha?
Ha.
Gabarta walaashay lacagta lagu soo dirayaa, wax walba maamulka iyada hayso, nolosha guriga iyada hayso. 10 shilin ma weydii kari. Ana shaqa meeye, maxaa ku guursanaa naagta? Marka naagta soo lacag ma rabto, biil soo ma rabto, maxaa ku guursanaa marka?
Okay, naag ma haystaa horta marka horeyso?
Ya.
Naag ma haystaa?
Laba naaga haystaane.
Laba naag maba haystaa?
Ha, oo idhahayn haye, maxaa abaaraysaa jibi reerka ka waran?
Mid kamid a ii sheeg, tii miya oo Isro?
Ha, marka.
Waaba ogaaba horta Isradaas ani mogtahay, ayada xataa waa ku gaadgaadi jirtay.
Ya.
Ha, haddana gurigaba kula degan tahay, waaba jaanise.
Waxaas dhahaa dalaashin ama abaayo kugu dirtaa hadda anaa target.
War xariifad waay, la jimid waay taas.
Wallahi de.
Ayada hamaan ee wallahi.
Hamaan ana hamaan ay intee wax iskugu keenaynaa marka qof hamaan.
Sheekaa ku haya miskiinaati.
Eh.
Qofta haamaan waaye, laakiin waa xariifad.
Eh.
Laakiin adii horta miskiinaad tahay, kow dheh. Miskiinnimada xoogoo baash bedel noon lijin iska dhig, nin adag iska dhig. Qoftaas guriga kula joogtaa sasabo. Naagta labaad aa sheegays u goy, tanaa ku dhaanto.
Tan labaad, tan labaad.
Caddahay, waxaa kula dhex yarta dhexdeeda waa aragta no.
Dhexdeeda ku mashquul wallahi, waa okay.
Intee fiirsaa waay, naagta ka fiirsaa.
Ana hadda naag hami ma bu ahaybo, guriga culays iyo saaran yahay.
Maalintaa naag guursato, fiiri doqonyo, maalintaa naag guursato biil gooniya lagu qoraa.
Ko.
Waxaa laga yaaba in okay, ganacsi lagu sameeyo oo shaqooyin lagu sameeyo, biil oo walaasha loo laga inti laga wareejiyo walaasha oo loo soo diraayo daba taaganta 4 sac mogta. Walaasha waa micnaha mas-uuliyadda haysaa laga wadaa. Laakiin maanta aad mas-uuliyad qaado oo naag aa guursato, biilna waa heli, shaqana waa heli. Midda kale qoftan wallahi kaa baxsan.
Isku biimay maa.
Ha, maanta guursan rabtan isoo sheeg, hoolka aa kiraysta, ana isla marka isla hoolkaas ana maali ku meersanaa.
Maari wax
Shiida waxaa meerstay anaa kuwa dhudhuma rabaa.
Anaa baqdeen.
Naga tagna, anaa qadeen, maxay tahay hadda barnaamijka ku sheegaya?
Soo kuma dhihin lacagta walaashay lagu soo diraa, aniga shirkadaasna aad uga soo qaada maayna.
Naagaa rabaa soo istaagbo.
10 shilin kama cuni karo.
Naagaa rabaa soo istaag.
Yaa u dhaha hooya mase?
Hooyadaa maxaa walaasha ugu sheegi badi.
Hooya u dhaha soo maa?
Ha.
Marka niyo hal mid ay noqonaysaa, hooya haddii filinkaas ka dhaadhicinayo waqti dheer ay ugu noqonaysaa, laakiin abbaaya inaan ka dhaadhiciyo filinkaas isku dayaa.
Abaayadaa mala qabo mogtaadi?
Lama qabaa.
Abaayadaa oo la guursanin se ugu soo hadal qaad qaad abaa naagaa raaya waxaas ayada naftarkeeda way qoqi kartaa, gabar waaye. Ka waran barnaamijka ku sheego aadiniyo fahan no. Aniga waxaa rabaa inaan naag guursado, adina naag inaan kuu yeelaa rabaa saxiibo.
Niyo diyaar waa saaxiibkii, anaaba niyo rafaaday baa way imaanaysaa oo ordaya meel walba gelaya, asxaabta u soco shaneemo gal, meel walba wasigeed aad waa daale. Hadda anaa rababa inaan nasto, aan arko waxaan dhalayo.
Lacagahan aa meelaha kusoo baabi'inaysid, anaa saaxiibkaa eh, balwadna ma lihide, naagaheen intaa banaanka u wadano waa soo kala kicino.
Diyaar waa adiga goorma jaanisele nabada?
Caawa hadda soo subax ma aha. An subaxnimada meesha maxay keenan taqaanaa? Xalay dhan waa dhafraya gabadhaasaan telefoonku la hadlaya, saakan oogu imaaday anoo shiid asaas naagaha ugu fikira. Adin maxaa?
Ani moraal mahey baa anaa kula sheekeys, qalbigii aad u jaban, laakiin haddaa kugu xirto wax walbo macnaha oo hore waan ka tanaasulaya. Programmada dibadda umaleyna program fiican inuu yahay.
Calaa kulli xaal, shaatigan weyn hadaad iska soo bedesho Oo istaag soo saxato, gabadhaas dhexda jaban hore u wadanayo.
Madaxweyne la malaynaya.